الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الحنفاء ومن تبعهم بالإحسان والوفاء. أما بعد، Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. In sha Allah xalqadan waxaan ka hadli doonaa zakaatulfitri. Zakaatulfitri, daqarsoonka, waa tan Soomaalida u taqaano. Sadaqatulfitrina waa la yiraahdaa, zakaatulbadan waa la yiraahdaa, way magacyo badan tahay. Zakaatulbadan liannahaa tutahiru lbadana waaruux, waayo badanka iyo jirka iyo ruuxday dhahiraysaa. Kamaa ana zakaata alamwaali tutahiru alamwaal, sida zakaatulamwaalkaba ama zakaatulmaalka ay xoolaha u dhahirto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa zakaatu Ramadaan. Magacyo badan bay leedahay, lianna kahrata alasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa, waayo magacyada badnideedii waxay tusinaysaa qofka lagu magacaabay sharafta uu leeyahay. Marka zakaatulfitriga waa ay magacyo badan yihiin. Zakaatulfitriga goormee la farad yeelay? Zakaatulfitriga waxaa la farad yeelay fi sanati athaaniya min alhijrati annabawiya, sanadkii labaad ee hijrada Nabiga, calaa saaxibiha afdalu salawaati wa atamu tasliim. Weliba ciidoo 2 maalin ka dhiman ayaa la farad yeelay zakaatulfitriga. Waxayna ahayd intaan la farad yeelin zakaatulmaal. Zakaatulmaalka iyo zakaatulfitriga waxaa horeeyey zakaatulfitri. Wakiic Ibnuljaraax ayaa wuxuu dhihi jiray, waa shaykhu limaami Shaafici raximahum Allahu tacaala, sheekhaas Wakiic ayaa wuxuu dhihi jiray: zakaatu lfitri lishahri Ramadaana ka sajdati sahwi lisalaa. Zakaatulfitriga ama daqarsoonka bisha Ramadaan waxay u tahay sida sujuudu sahwiga salaada ay u tahay oo kale. Qofka markuu salaada dukanayo, sahwi haddou galo ama hilmaan uu ku dhaco, sujuudu sahwi ayuu ku kabayaa. Bisha Ramadaanna waxay kab u tahay zakaatulfitriga. Yajburu nuqsaana asawmi kamaa yajburu sujuudu nuqsaana asalaa. Zakaatulfitriga waxay kabaysaa soonka nuqsaankii uu ku yimid. Soonka nuqsaankii uu ku yimid ayay kabaysaa, kab bay u noqonaysaa, sida sujuudu sahwigaba kab ay ugu tahay salaada nuqsaanka ku yimid. Ayib, marka lagama maarmo zakaatulfitriga bixinteedii, waa waajib. Ibn Cumar radia Allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu yidhi: Nabiga sala Allahu calayhi wasalama farada zakaata alfitri min Ramadaan, zakaatulfitriga ama daqarsoonka ayuu farad yeelay, saacan min tamrin, hal suus, 4 koombo oo suus ah. Adiga waxay ku qiyaasaan gasacaan qumbaha, saliidda qumbaha ku yimaado oo 4 koombo ah oo timir ayaa la bixinayaa. Wa saacan min shaciirin, ama suus oo sareen ah ayaa la bixinayaa. Calaa kulli xurin aw cabdin, addoon walba iyo xur walba ayaa laga rabaa, ilaan addoonka waxaa ka bixinaya sayidkiisa ayaa ka bixinayo. Dakarin aw unthaa, lab iyo dhadigba waa laga rabaa, min almuslimiina ka mid ah. Qof walba ayaa laga bixinaya, nin walbana suus baa laga bixinaya, 4 koombo. Jumhuurulculamaa'i waxay yidhaahdeen, oo salafta iyo khalafta ka mid ah, macnaa farada, farada micnaheedii ayaa waxa uu yahay alzama wa awjaba, wuu laasimiyey, wuu waajibiyey. Waxa adkaynayo in farada bimacnaa awjaba loola jeedo waxaa ka mid ah waxay la xiriirsatay farada calaa bay la xiriirsatay. Fiiri, farada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa. Fiir, soo ma jeedid? Calaa kulli xurin. Calaadaas waxay tusinaysaa in waajib ay tahay, marka qof walba waa laga rabaa. Riwaayo kale oo saxiixa ku sugan Amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, lafdiga amara ayuu ku soo arooray. Amara, wuu amray. Waalamru yadullu cala alwujuubi ila ida kaanat hunaaka qariinatun tasrifuhu can alwujuub. Amarka sidiis wuxuu tusinayaa waajib. Waxaan sameey, waajib buu kugu yahay bas, ilaa haddii qariina ay jirto, qariinadaasoo ay ka leexinayso waajibnimada ay ka leexinayso. Ayib, xikmada zakaatulfitriga loo jideeyey waa maxay? Maxaa zakaatulfitri lanagu farad yeelay? Bil dhan ayaan soonay, haddana zakaatulfitri bixiya maxaa lanoo leeyahay? Xikmada ku jirta bal fiiri. Ibn Cabaas, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa farad yeelay zakaata alfitri, zakaatulfitriga ama daqarsoonka ayuu farad yeelay. Tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath, waxayna u tahay dahiritaan qofkii soomanaa bay u tahay dahiritaan laqwi iyo rafath, hadalkii saaqidka ahaa uu ka dhacay iyo rafadkii afxumayntii iyo waxyaabaha uu ka dhacay ayaa waxay ugu noqonaysaa daahiritaan. Saacun min gaalibi quuti baladihi, saacun min gaalibi quuti lbalad, quutulbaladka waxaa dadka beledka ku nool waxa ay u badan yihiin ay quutaan ayaa laga bixinaya oo suus ah. Yacni min gaalibi quuti baladi lmu'addaa canhu, kan sakada laga bixinayo ama laga gudayo beledka uu joogo quudka la cuno kan ugu badan ayaa loo fiirinaya. Mathalan fiiri, hadda anaga Soomaaliya joognaa, gaar ahaan Muqdisho. Soomaaliya maxaa raashin loo badan yahay? Waxaa loo badan yahay canjeeradan, muufadan, soortan, ma arkaysaa, galeyda in la bixiyo. Waxaa kaloo u badan bariiska. Bariiskana maalin walbaa la iska cunaabo, bariiskana waa la cunaa, ma arkaysaa. Waxaa loo badan yahay waxaas wax ka fiican ma la aadi karaa oo ka qiimo badan oo ka fiican sida bariiska basmatiga kan ugu qaalisan? Dadka dibadaha ku nool oo ay ku wakiilanayaan, ay leeyihiin sakaatulfitriga naga bixi, lacagta ayaan kuu soo diraynaa. Dadka dibadaha ku nool geley ma cunaan, ayagi galey ma cunaan. Maxay cunaan? Basmatiga kan ugu qaalisan bay cunaan. Marka kuwa dibadaha ku nool kan inta waxa ugu raqiisan ama geley oo kale laga bixi maayo ayaga. Waxaa laga bixinayaa basmatiyow kee ugu qiimo badan, kan ugu qiimaha badan baa laga bixinaya ayaga. Ayib, waayahay. Marka quudka la bixinayo kan ugu fiican waad aadi kartaa, kan loo badan yahayna waad aadi kartaa, waxba dhibaataa ma laha. Ayib, qofka marka qeyb bisha Ramadaan ka mid taha soo gaaray, qeyb Shawaalna ku dhashay korkiisa bisha soonfur, waajib bay ku tahay. Mathalan canug baa dhashay bisha Ramadaan oo hal saac dhammaadkeedii uu ka dhiman yahay, bisha soonfur ama Shawaalne dhalashadeedii hal saacad baa ka dhimanba, cunug baa dhashay. Cunugaas ma ka waajiba, ma ku waajibaysaa zakaatulfitri? Nacam, way ku waajibaysaa. Maxaa yeelay labada juz ayuu haleelay, juz min Ramadaanna wuu haleelay, juz min Shawaalne wuu haleelay. Liannahu adraka juz'an min Ramadaan wa juz'an min Shawaal. Waayo qeyb Ramadaanka ka mid taha canugaas wuu haleelay, wuu dhashay, qeyb ka mid taha Shawaalkiina wuu haleelay, waa laga bixinayaa, waa laga bixinayaa. Ayib, waajib weeyaan in laga bixiyo, weligiisaa ka bixinayo zakada. Marka haddaba shaciiratun min shacaa'ir alislaam wa suuratun min suwari atakaaful alijtimaaciy cala almujtamaci almuslim. Markaad fiirisa zakada waa astaan islaamka astaamihiisa ka mid ah, waa muuqaal muuqaalada in liska faalo qaado bulshadeed muuqaaladeedii ka mid ah oo bulshada muslimka. Macnaha waxaa weeyaan waa siismo waxbixin oo la jideeyey, loo jideeyey liqadaa'i alxawaa'ij, dadka danahoodii in lagu gudo, ma arkaysaa. Wa sabiilun min subuli tafriiji alkurubaat, waa waddo ka mid ah wadooyinka kurbooyinka laga faydo, wadooyinka kurbooyinka lagu faydo wadda ka mid ah weeyaan. Can dawi lmasqabati waalmatrabati, kuwa gaajada u saaxiibka ah, kuwa dhuldhaca u saaxiibka ah, gaajada intay ka tambadisay oo dhulka dhacay, ma arkaysaa, kuwa baahan in la siiyo oo wax loo taro. Fii saddi xaajatihim, fii saddi xaajaatihim, xaajaadkoodii in lagu cubo oo lagu owdo. Wa iqnaa'ihim can dulli su'aal, in laga deeqo masaakiintaas wax weydiisashada iyo baryada dulligeedii in laga deeqo.
Maalintaa ciidda waa maalin muslimiin ay wada faraxsan yihiin. Masaakiintana inay nala farxaan baa la doonayaa, masaakiintana inay nala farxaan. Adigoo faraxsan, ciidda aad ku faraxsan tahay, miskiinkana baahi ay hayso ama uu gaajaysan yahay, dadka uu wax weydiisanayo, maalintaasoo kale ma haboono, walaalayaal. Ayib, oo dadka xoolahoodii ayuu u hanqaltaagayaa, lama rabo. Maalintaa waxaa weeyaan ixsaan in la sameeyo, ma arkaysaa, sadaqada fitriga in la bixiyo, xataa lacag jeebka inaad gelisid qofkii baahi oo kale aad ka dareemaysid, lacagta sii, wax sii, ixsaan sameey. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ixsaan sameeya, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay dadkaas samafalayaasha ah ayuu Ilaahay jecel yahay jala wacala. Midna ogow, ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, qofkaan muslimka ahow, gabadhaan muslimada ahey, waxaad ogaataa Ilaahay ballanqaadkiisa jala wacalaa uu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin." Wixii aad bixisaan oo shay un ah, Ilaahay baa bedel idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa khayru raasiqiina jala jalaaluh wa cama nawaaluh. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan." Maalin walba markuu waaga bariyo, laba malag ayaa soo degto. Labadaa malag midkoodii wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti munfiqan khalafa", Ilaahu kan xoolaha bixinayo bedel sii. Wayaquulu alaakhar, malaga kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti mumsikan talafa", Ilaahu kan xoolaha ku dhigan ee xoolaha haysta Ilaahu baaba sii. Kolka malagna wuu ducaynayaa, malagna wuu hawaartamayaa. Malaga ducaynaya ducadiisa si uu kugu dhaco, dacwadiisa si ay kugu dhacdo, xoolaha bixi, xoolaha bixi, gacantaada xoolaha ha ku celin. Mar walbo xoolaha aad bixinaysid, Ilaahay bedel buu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqa maal ma ka nuqsaantuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Anfiq ya bna Aadam yunfaq calayk, anfiq ya bna Aadam yunfaq calayk. Ibna Aadamow, xoolaha bixi, adigana waa lagu siinayaa xoolaha. Waxaad bixisid bedelkeeda waa lagu siinayaa, waa ballanqaad, soo uma jeedid? Kolka shaydaanka wuxuu noo yaboohayaa inaan xoolaha ku dheganaano. Waad gaajoonaysaa, xoolaha wuu kaa dhammaanayaa, babababa, xaggeed u socotaa, wax buu kugu akhrinayaa. Laakiin Allah jala wacalaa wuxuu noo ballan qaadayaa Ilaahay bedel inuuna siinayo subxaanahu wa tacaala. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Shaydaanka wuxuu idiin yaboohayaa uu idiin ballan qaadayaa faqri. War xoolaha hadaad bixisaan waad faqrinaysaan, waad baahi baa idinku dhacayso, waxyaabahaasuu idinku akhrinayaa. Xaaladii foosha xumeed buu idin amrayaa oo bakhiilnimada ah. Laakiin Ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa subxaanahu wa tacaala inuu bedel idin siinayo. Wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla, dembi dhaaf oo xaggiisa ka ahaatay buu Ilaahay idin ballanqaadayaa iyo fadli dheeraadsiin. Waxa aad bixinaysaan dheeraadsiin iyo bedelkeedii Ilaahay inuu idin siinayo subxaanahu wa tacaala. Shaki ma leh, wallaahi shaki ma leh, xoolaha markaad bixisid Ilaahay bedelkeedii inuu ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka zakada qaabkaasaa loo bixinayaa. Haddaba marka zakada la bixinayo, suus ayaan dhahnay. Suuskaas waa 4 koombo, koombada oo saliidda qumbaha ku dhammaaday, 4 koombo oo kaasa ayaa la bixinayaa. Haddaba marka goormee ugu fiican zakaatulfitriga in la bixiyo? Zakaatulfitriga waqtiga afdalka ah ee ugu fiican waxaa weeyaan maalinta ciida, salaada ciida ka hor in la bixiyo. Maalinta ciida, salaada ciida ka hor in la bixiyo. Macnaha salaada subaxaa dukatay, qoraxdii way soo bixi rabtaa, salaad subaxaa dukatay, weli salaada ciida lama aadin, markaas bixi, masaakiinta safgeliyo, sii xoolaha zakawaadka ku soor, ku safmar. Ma arkaysaa? Waqtigaasaa ugu fiican. Way banaan, waxay waajibaysaa laakiin maalinta bisha Ramadaan ugu dambayso, qoraxdeedii markay dhacdo oo bisha soonfurna ay dhalato la arko, markaasay waajibaysaa. Habeenkaas waad bixin kartaa, maalinteedii subaxii salaada ciida ka hor waad bixin kartaa. Ciidoo 2 maalin ka dhiman, 3 maalin ka dhiman mala bixin karaa? Haa, waa la bixin karaa, waxba dhibaataa ma laha. Ayib, waxaa marka isweydiin ah oo maalmaha nagu badatay ikhraaju lqiima, Ikhraaju qiimati zakaati alfitri naqdan, macnaha zakaatulfitriga lacag ahaan, kaash ahaan ma loo bixin karaa? In badan baa na weydiiyey su-aashaas. Horta masaladaa, walaalayaal, ilaa saddex qool ayaa ku jira, saddex qool ayaa ku jira. Qoolka koowaad waxaa weeyaan laa yajuusu ikhraaju alqiimati fi zakaati alfitri. Qiima ahaan zakaatulfitriga in loo bixiyo, lacag ahaan, kaash ahaan in loo bixiyo ma banaana. Waana qowlu jumhuuri ahli alcilmi min alsaxaabati waataabiciina wataabiciihim waman bacdahum. Jumhuuru ahli lcilmi sidaas ay ku tageen. Waxay dhaheen zakaatulfitriga lacag ahaan looma bixin karo. 4 koombo qiimaheedii waa imisa? Waa intaas, maalan $2, $2.5, $2.5 kaash ahaan haddaan u bixiyo, maya, ilaa badar in la bixiyo maahane. Qowlkaasne xataa madaahibta sidaasay qabaan, markii laga reebo Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, markii laga reebo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, xataa Daahiriyada sidaasay qabaan. Yacni waxay qabaan zakaatulfitriga kaash ahaan qiimihiisa ma loo bixin karo. Ayib, qoolka labaad marka, qoolka labaad waxaa weeyaan jawaazu ikhraaji alqiimati, qiimada zakaatulfitriga qiimaheedii in la bixin karo, kaash ahaan, lacag ahaan in loo bixin karo. Waa madhabta Xanafiyada, Axnaafta madhabtoodii weeyaan. Axnaafta ayaga waxay qabaan zakaatulfitriga lacag ahaanna waa loo bixin karaa, lacag ahaanne waa loo bixin karaa. Qoolka saddexaad, jawaazu dafci alqiimati cinda adaruura, jawaazu dafci alqiimati cinda adaruura. Qiimada zakaatulfitriga qiimaheedii waa la bixin karaa markii daruuro ay jirto, markii daruura ay jirto oo dadka lacagta ay u baahan yihiin. Ilaan qofkan wixii asaga u baahan asagaa yaqaanee, lacag ahaan markaas daruura hadday jirto in lacag ahaan loo siiyo waa ay bannaan tahay. Qaar culummada ka mid ahna sidaasay qabaan. Xataa wajhun lilimaami Shaafici ama wajhun lishaaficiya sidaasay qabaan naftirkoodii, iyo riwaayo kaleoo Imaam Axmed laga warinayo. Imaamu Nawawi ayaa kitaabkiisa Almajmuuc wuxuu ku yidhi: farcun, qad dakarnaa annahu laa yajuusu cindana ikhraaju alqiimati fi zakaa. Waxaan soo sheegnay, buu yidhi, inuusan bannaanayn anaga agtanada Shaaficiyada madhabkeeni inaysan ku bannaanayn qiimada in la bixiyo zakada dhexdeedii. Qaala asxaabunaa, buu yidhi Imaamu Nawawi, marka asxaabteeni oo Shaaficiyada waxay dhaheen: haadaa idaa lam takun daruura. Xukunkan waxa weeyaan haddaysan daruuro jirin, haddaysan daruuro jirin. Mujeedido xataa Shaaficiyada wajkaasay qabaan, kitaabka Majmuuca ayaa ku yaala. Haddii daruura ay jirto marka waxa ay leeyihiin way bannaan tahay kaash ahaan in loo bixiyo. Marka saddexdaas qool ayaa ku wada bannaan madhab qiimaha bixinteedii oo kaash ahaan loo bixinayo. Ayib, cunuga caloosha ku jiro ma laga bixinayaa asagani ee weli ifka aan imaanin? Culummada sida ay qabaan waxaa weeyaan laga bixin maayo, laga bixin maayo. Haddii laga bixiyana waxba dhibaataa ma laha, qaar ahlulcilmiga way dhaheen, laakiin waajib kuma aha. Waajib waxaa ku ah dadka aan soo sheegnay. Qofkii hal saac qoraxda Ramadaan dhicideeda ay ka dhiman tahay oo caawa ciid uu yahay, kadibna ciidii uu haleelay, waa laga rabaa, waa laga bixinaya qofkaas. Cunugan hadduu dhashay umuluu ku jiraa la dhihi maayo, waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Adiga marka waxa weeyaan qofka haddii saacad ka mid taha Ramadaan, juz ka mid tah, qayb ka mid taha Ramadaan uu soo gaaro, qayb ka mid ahna Shawaal uu soo gaaro, zakaatulfitriga waajibay ku tahay. Marka walaalayaal, maanta muslimiinta takaaful haddii si dhab ahaan ay ugu dhexeen lahayd, yacni lama heleen miskiin tuugsada, lama heleen. Hadda fiiri, muslimiinta caalamka ku nool way fara badan yihiin. Muslim walbana waajibay ku tahay zakaatulfitriga inuu bixiyo. Zakaatulfitriga maanta 4 koombo qiyaas ahaan, 4 koombo bariis $2 oo kale ayaa lagu qiyaasaa bariiska basmatiga ah. 4 koombo bariis markaad bixinaysid waa $2. $2 muslimiinta caalamka ku nool meeqa malaayiin muslimiin weeyaan, meeqa balaayiin muslim waaye, meeqa lacagaa meesha kusoo xaroonayso, lacag badan baa la helaya. Laakiin waxaa weeyaan.
Muslimiinta yacni meelaha ay ku bixinayaan iyo meelaha kaleetaba lama kala yaqaano. Waxaa waajib ah marka meelaha lagu bixinayo dadkii mutaystay in la siiyo ayaa waajib ah, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliin calayha." Kuwaas in la siiyo sideedii sinfi Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay fii suurati Tawba, sideedaas sinfi ayaa la siinayaa. Zakaatulmaalkana sideedaasaa la siinayaa, zakaatulfitriga ama zakaatulbadankana sideedaas nooc ayaa la siinayaa. Marka dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutaystay ee xoolaha u baahnaa ee Ilaahayna uuna amray subxaanahu wa tacaala inaan siino, kuwaas inaan la orodno xoolaha, kuwaas inaan siino, kuwaas inaan ula degdegno ayaa waajib nagu ah. Marka walaalayaal, arrintaas zakaatulfitriga bixinteedii aan ku dadaalno, maxaa yeelay soonkaagii aqbalitaankiisa iyo in la rafciyo, la koryeelo, waxay ku xiran tahay oo mucallaq loogu dhigay soonkeeni. Sidii la rabay uma soomi karno, sida Ilaahay uu nooga addoomaystay uma ilaalin karno, wax baa naga dhici karo. Ma arkaysaa waxyaabaha naga dhacdhacayo oo mar hadal wax naga soo fukanayo? Waxyaabahaasoo dhan waxay kaaga kafaaro gudaysaa zakaatulfitrigaas. Midda kale, ducmana masaakiinta bay u tahay, quud bay u tahay masaakiinta walaalahaagii ee muslimiinta ah, ayagana quud bay u tahay. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno zakaatulfitriga bixinteedii si xoog aan u saari lahayn, insha Allahu tacaala. Meel walba aan joogno zakaatulfitriga, dal iyo dibadba aan joogno, zakaatulfitriga lagama maarmi karo, waa waajib, waa farad, farad weeyaan, farad farada Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waa farad yeelay, faradna hadda lama dhaafi karo. Marka soonkeena si lanoogu rafcin lahaa zakaatulfitriga, walaalayaal, bixinteedii aan kula degdegno, aanan ku dadaalno, insha Allah. Qaxootiyaashaan meelahan daraad aan booqanay waxaa joogo dad baahan oo mustaxiqiina runtii. Marka dadkaasoo kale inaan u gurmano oo zakaatulfitriga xataa aan u geyno, waxa weyn imasay farxayaan, imasay farxayaan. Kuwaasoo kaleeta dharciidkoodii, ilmahoodii dharciid inaan ugu fikirno, ma arkaysaa? Taasna insha Allahu tacaala xalqadeena soo socota ayaan si fiican uga hadli doonaa. Intaasay ta Allah nagu anfaco. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم وفقنا ليلة القدر يا رب العالمين، واجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا فغفر له يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، لا نهلك وأنت رجاؤنا يا الله يا الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، وصلى الله على سيدنا محمد.